Cunto ma cuno, 59 beri baan soomana oo wallaahi bilaahi tallaahi waxaa laga yaabaa inaan the whole day maanta oo dhan aa baahnaado oo caawa dhan baahnaado. Waxaa laga yaabaa saqdhaxa markay noqoto nafta aanu yaabo ama falaba aan isticmaalo ama fruits aan isticmaalo. So that's why wejiga uga caatooba. Waayihii hore waa cuncuni jira wax, laakiin wallaahi last month ilaa iyo hadda say u dhalatabo bisha hadda May 10-keedii wixii ka dambeeyey cunadii aan ka go-ay ilaa iyo hadda ma cuno wax, cunto ma cuno. 59 beri baan soomana oo wallaahi bilaahi tallaahi.
War degdega waa idaacadda VOASomali.com oo muuqaal ah caan caan dhalayaan Tabshaan kadib markii ee qarxisay Rayaan Bajaaj in ay ninka kula joogtay in loo heesalo inay rabta. Ninka wuu ka cararay, wuu furay, wayna isku dhaceen.
Soomaalida waa ruufyaamin. 15 gabdhood oo hariifo intay bigdheena dhenaa la daaro. Aniga mid baan idin sheegaya, wallaahi bilaa xataa hadduu qaado, I don't care, anaaba ku jaasayaba. Ilaahay baa ila oga ku iraan. Ninkayga horta soo codka ma lahan, soo abwaan mala erayadu mar walba ma ogtahay heesta abwaanka iyo fanaanka unbaa iskale. Waa ku jaasayaa maatiraa yaa normal iska dhiga. Marka ayaan Tabshaan baa kusoo caysay middaa inay meyd tahay, inay qof nool tahay halaan yartahay soo qaaday farxada u taha seexamayso. Mida kale, qof khaniisa maxaa kala tirsadaa? Aniga qofaan nin ahayn naagna ahayn oo intii intaba jirin maxaan anigu kala jaan qaadaa on kala hadlaa? Ii sheega. Waddo aan ku hadli karna ma lahanba. Hadday naag ahaan lahayd, maybe naag ahaan baa isaga celina. Hadday nin ahaan lahaydna maybe, laakiin ninna maa naagna maaha. Soo khaniis lalama xifaaltamaba, dar Alla u cadaaban yahay. Soo marka normal iska dhiga. Dadka aan la caytamayo waa dad another level, laakiin ilmahaas yarkaa ega alla ba-ayay Jarmal gaajada ku dishay, inta istaraysku dilay, timaha iska xiiray. Inuu dambaajinin this time, wallahi bila inaa dambaawo ma rabay, dhaafa.
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina. Daawade asxaabta qaaliga ah, isku soo noqod wanaagsan. Maalimahan waan kala maqneen, mashquul iyo caajis ah isku kay darsamay. Maanta aan soo laabtay xanta freshka. Wixii hore noo dhaafay maalimihii aan kala maqneen wuuna dhaafay, laakiin waxaa ka daba tegaynaa xanka freshka inta aan kasoo gaarnay oo cusub oo maanta iyo saacadaha lasoo dhaafay hawada haysto. Wararkii ugu dambeeyay maanta ee Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxay sheegtay inay 59 maalin, yacni walmacna, yacni 2 bilood oo hal maalin dhiman ama 59 cisho inaysan cunto cunin. Waxay la caatowday oo wejigeeda yacni u noqday yariis oo ayada dhan u baaba'day. Waxay sheegtay inay cunto cunin, walac waaye. Ilaahay ha u adkeeyo, walac cajiibaa imaaday. Rayaan waxay sheegtay ee tiray, yacni waxaa la caatoobay, dadku way weydiiyaan wejigaygu wuxuu la yaraaday, aniga dhan qof la qorqoray sidaa u noqday, qoftii catuutiga ahayd oo kubka yaa iyo wejiga iyo sii jeedka iyo soo jeedka ka weyneed sidii ay u noqotay ul la fiiqay oo kale. Waxay sheegtay walac waaye, ilmihii Qamar Suudaani aasaan ii galay taagantahay Rayaan Bajaaj. Salaamaad min kulli aafaad wakamaan hambalya yaa Rayaan, caadi ma ahan. Waxay sheegtay ilmihii Qamar Suudaani ah yacni sidaan ii baabi'iyeen, walacaa ahay, cunto ma cuno. Waxa waaye waxay dhahda waa iska jiifaa markaa isla yaabo oo nafta waxay tiray aa isdhaho yacni makaa bixi rabtaa camal yaa aa jikada inaa galo fawaakah ama fruitis la iska cunaabo saqda dhexe markay gaarto. Marka Ilaahay hawa adkeeya haddee walac tahay, walac cajiib ah waaye. Adduunka naag walacdo oo cunto diido oo cunto cunin ama yacni wax jeclaato, waxaasaa rabaa, waxaasaa nacay, waxaasaa cunaa, waxaas ma cuna dhehayso, waxaa laga arkaa naagaha Soomaaliya oo keliya. Naagaha kale ee caalamka way walacaan, way dhalaan, gym xataa qaar sameynaya waa arkay naagaha caalamka ee adduunka kale oo anaga naga baxsan, laakiin naag Soomaali walac ma noqotay. Yaa walac suuraa la yidhaahdaa, walac oo yacni la dhahayo waxaasaa jeclaaday, waxaasaa nacay, waxaas ma rabo, waxaas ma cuno, walac Soomaali le waay. Ummadda kaleenta way walacaan, Yacni xanuun uu iska jijiraa qofku marka walac tahay, ilaa inuu jabi kaleento uu galaa. Laakiin waxaa nacay iyo waxaa jeclaada Soomaali le ubu imo, naag Soomaali oo walaca ahay dhehees le ubu imo. Wax la nacayo, wax la jeclaanayo, cunto laga go-ayo, naag Soomaali le waaye. Alcamoom, asxaabta qaaliga ah, videoga la socda, warkii hore war soo dhaaf. Rayaan Bajaaj waxay tiray dadka qaar edab ma lahan, dadka dhahayo yacni dadaa markay leefka ku jirto waxay usoo qorayeen Qamar Suugaani ma dhalo waaye camal. Yaa Rayaan wax badan ee tiris weeba xanaaqda, cirkee tagtara. Qamar ma dhalo waaye markaa dhehaysiin camalay tiranoo se u dhihi kartiin camal, Qamar wuu dhalaa. Waa kana aniga uurka u leh walac ahay, cunugiisa saan ii qorqoray, ii caateeyey, ii baabi'iyey ee taagan tahay. Horta dhalowga Ilaahay subxaana watacaala ahayo. Dadka dhahayaan hebel ma dhalo waaye iyo hebel ma dhasho waaye, qof walba subxaan Allah qofkuu dhalayo qof aa lagu rasaqaa. Laba qof Ilaahay iskugu talagalay aa ilmo iska dhalaan, ma ahan yacni qof walba la guursado in ilmo laga dhalo. Marka Qamar Suugaani hadduu naagihii hore usoo guursado oo ilmo ka dhalin, Ilaahay dhexdooda inay ilmo ka dhashtaan ma qorin, ma qadirin. Laakiin Rayaan iyo Qamar Suugaani wuxuu Ilaahay qadiray inay dhexdooda ilmo ka dhashtaan. Dadka dhahayaan Qamar ma dhalo waaye, se uurka ku yeelatay camal, intay ka keento uurka camal, dadka dhahayaan qofkan inuu ma dhalo yahay iyo inuu ma dhalo ahayn see ku ogaata? Takhtar maa u tahay adigu? Maku qabay? Waa maya. Lainahu waxaa aragta uu keliya iska sheegaya. Marka waxyaabaha qaarkiis waxay indhaha arkaan iyo dhagaha maqlaan marmarka qaarkiisa run ma ahan. Alcamuum, Ilaahay agtiisa waxaa ka qornaa Qamar Suugaani inay uur u yeelato Rayaan Bajaaj. Ilaahay owlaad saalax ah oo baariyiin ah oo tayibiin ah Ilaahay ha kala siiyo insha Allah. Dhanka kale, Ayaan Tafshaan oo si kulul dagaal ka dhex qarxay Rayaan Bajaaj iyo Ayaan Tafshaan. Ayaan Tafshaan waxay sheegtay in ay kala tageen Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj, inay Rayaan Bajaaj jeceshahay, xaflad walba laga waco Qamar Suugaani inay dhex taagnaato ee ka dhex niikiso oo hees walba uu qaadayo yacni ee ka dhex dheesho. Marka warkaas run iyo been wuxuu yahay anaga ma ogin, laakiin waxaa maqalna waayo wixii jiro oo xaqiiqda ah, Allahu caalamul qeyb. Kole warkaas waxaa sheegtay oo soo baahisay Ayaan Tafshaan oo ogtihiin yacni wixii dhaco adduunka ka dhaco, intaa adiga maqlin, intaa adiga ogaanin, ayadaa kaa hor ogaanayso. Marmarka qaar waxaa is leedahay Ayaan Tafshaan caalamul qeyb miyaa? Subxaan Allah, istakfirullahi alcadiim. Marka waa lala yaabay. Rayaan Bajaaj waxay tiri naagtaas oo ninna jirin naagna jirin, yaa aniga maba u jawaabayo camal. Maanta waa soo qaata, way faraxsan tahay. Naag yacni waxaa la tirsan karaa oo yacni la dagaalami karaa hadday af tahay, hadday af tahay iyo hadday gacan tahayba, naag naag dhan. Laakiin waxaan naag jirin ninna jirin, laainahu inaa la tirsadaa qalad igu ahayd tira Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaajna waxay taagan tahay dad aa iska buusaa, dad aa bahdila ayay taagan tahay, intaas bahdilay taagan tahay. Marka naag waxay tira ninna jirin naagna jirin oo madaxa iska xiirto oo surwaal xirahayso oo marna buumo xirahayso, maba la tirsanayo camal ay taagan tahaybo Rayaan Bajaaj. Marka asxaabta qaaliga ah, videoga la socda insha Allah. Maalimahan waa kala maqneen, waxa waaye maalimahan caajis iyo culeys iyo yacni mashquul kale ah iska galay. Marka insha Allah ila socda, waa soo laabtay, si toos ah usoo laabtay insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, 14,000 subscribe wax yar aa noogu harsan insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa, fadlan, waxaa idinka codsanayaa 4,000, 14,000 subscribe inaad si degdeg ah cayoow ah nagu gaarsiisaan, aan ku galno. Wax yar aa iiga dhiman. Asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biir, asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, fadlan haddaad igu cusub tahay channelkayga Beela Saajiin Official ee indhahaada qabtaan, fadlan subscribe-ka saar, meesha gaduudan iska cadeey, farta la iska saar, adi faryareyda saar, suulka saar, waxaa rabtid saar. Amar ma ahan, waa codsi walaaltinimo ah, Soomaalinimo ah.
Oo dhiirigelin leh, insha Allah, inay dhiirigelisaan asxaabta hore oo 13,000 subscribe kor ii dhaafsiise. Idinkana waa mahadsantihiin sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh. Sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh aa ii gaarsiiseen misne aa ii dhaafsiiseen 13,000 subscribe. Insha Allah, walaalaha cusub, asxaabta cusub ee hadda kadib igu soo biiri doonto, ayakana waa codsi in 14,000 subscribe si degdeg ah ii gaarsiiyaan, aan ku wada gaarno, insha Allah. Waana ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan. Thank you.